الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee Suurat Lanfaal. Allah wuxuu yidhi: kadaabi aali fircawna, ay da'buhum, nimankaa reer Maka dhaqankooda iyo caadadooda waxay la mid tahay kadaabi aali fircawna, reer Fircoon dhaqankoodii oo kale oo kufriga ahaa ayay wataan, iyo waladiina kuwii gaalada ahay min qablihim ka horeeyey iyaga. Kadabuu waxay beeniyeen, dhaqankiibaa marka laynoo sheegayaa. Gaaladaa hore dhaqankoodu muxuu ahaa? Waaka kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen, ama aayaadkii waxyigaa ha noqdeen ama aayaadkii kowniga ahaayo aanay ku cibro qaadan. Dabadeedna Allah wuxuu yidhi: fa ahlaknaahum, waanu halaajinay Fircoon qoomkiisii iyo intii ka horeysayba markay Allah ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Fa ahlaknaahum, waxaanu ku halaajinay, bidunuubihim, dunuubtoodii ayaan ku halaajinay sababteedii. Wa aqraqnaa, waanu hafajinay, waanu maanshaynay, aala fircawna, reer Fircoonna baddii ayaan ku hafajinay, aan ku maanshaynay. Wa kullun, dhammaan ummadahaas, tanwiinkana waa tanwiin ciwad oo mudaaf ilayhigii ee meesha laga gooyey ayuu booskiisii ayay joogtay. Wa kullun ay min alumam, qolo kastoo ummadaha ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen daalimiin, kuwa daalimiina bay ahaayeenoo kufri iyo macaasi ayay ku dulmi faleen. Allah wuxuu yidhi: inna shara dawaabi, tukubto oo dhan waxaa ugu shar badan oo ugu xun, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuun, rumayn mayaano xaqa marna rumayn mayaano qaadan mayaan. Awalna waynu soo marnay, haddana mar kalea laydinku soo celiyey. Dhulka wax allaale wixii mara, xayawaanaadkii, cayayaankii, shimbirihii, dad iyo duunyo, jin, wax walba waxaa ugu shar badan kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyey. Wax ka xun ma jiraan. Oo fahum iyagu kuwaas laa yuuminuuna, marna xaqii rumayn mayaan. Waa ka gaalada hadda inuu la yaabannahay dee kuwaa wey khalqiga Ilaahay kuwa ugu liitana waa yihiin, iimaanna uma qoro oo iimaan haddee lagu kari maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwaasi aladiina kuwii weeye, ka bedel ama cadrubayaanna waa ka dhigi kardha, aladiina kuwii ah caahadta aada la ballantay oo minhum maxaan ku rahda kuwaas ka mid ah, aladiina kuwii kuwaas kuwii weeye caahadta aada la ballantay minhum iyaga xaggooda, macnaha ballan aad ka qabatay. Uma dabadeedna yanquduuna way burinayeen. Culimada qaar ba mintaan tabciidiya ka dhigo waxay yidhaahdeen dee waxaa lala ballamaya waa intooda madaxda ahe, kulligood ma ah. Culimada qaarkoodna saasay u daayeen jinsiye in loo jeedo, macnaha iyagiyo dhan in loo jeedo. Aladiina kuwii way caahadta aada la ballantay minhum iyaga xaggooda, waxaan leeyahay bayaaniya ayay ku fiican tahay. Uma dabadeedna yanquduuna way burinayeen cahdahum, ballantoodii bay burinayeen, fii kulli maratin, mar kasta ay kula ballamaan ballantii bay ka baxayeen. Walxaali hum iyaguna laa yattaquun, Ilaahay ka cabsan mayaan subxaanahu wa tacaala, oo ballanta ay galeen inay ilaaliyaan Ilaahay kaga cabsan mayaan. Waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin nimankaani nimankii Yahuudda aha in laga hadlayo, sidii Bani Qurayda oo kale oo ayaantii qiswat Alaxzaab ee nebiga ballanta uga baxay calayhi salaatu wasalaam. Ila Madiina in la wada difaaco ayay ballantu ahayd, cid allaale ciddii soo weerartana meel in looga soo wada jeensado. Waa kan aladiina kuwii weeye kuwaas caahadta aada la ballantay minhum iyaga xaggooda, uma dabadeedna yanquduuna burinaya cahdahum ballantoodii fii kulli maratin, mar kasta, walxaali hum iyagoo laa yattaquun, ballantii ay galeen inay ilaaliyaan Ilaahay aan kaga cabsanay. Allah wuxuu yidhi: fa imaa tadqafannahum, kuwaas haddaad ku heshid, fi lxarbi, dagaal dhexdiis haddaad ku heshid oo dagaal aada isaga hor timaadaan, fasharid, kala firdhi, bihim iyaga sababtooda, ay biqatlihim, laynta iyagaas aada laynaysaa oo aada cagaajinaysaan sababteeda ku fiiji Oo ku kala firdhi man ciddii khalfahum iyaga ka dambaysoo gaalo ah, lacallahum waxay mudan yihiin gaaladaa kale yadakkaruun, arrintaa inay kuwaana qaataanoo ay ku cibro qaataan. Fa imaa tadqafannahum, haddaad heshid oo macnaha aada kula kulantid weeye, min xaysu haqiftumuuhum oo kale weeye, fi lxarbi, dagaalka haddaad kula kulantid, fasharid, kala firdhi. Tashriidka waxaa la yidhaahdaa wax awal isku xiraa in la kala cayriyo oo macnaha la kala firdhiyo. Bihim ay bisababihim, bihim waxay u noqonaysaa kuwaa dagaal, kuwaas dagaalka lagu helay in si xun loo cagaajiyo. Laakiin fasharid mafcuulkeedii aawey? Man khalfahum wey, halkaasi ku dhacaysa oo tashriidku wuxuu ku dhacayaa kuwa kale oo markaa gaalada ah oo iyagu dagaalka markaas aan ku jirin. Fasharid, kala firdhi, bihim kuwaan sababtooda, macnaha biqatlihim, dilka aad dilaysid oo si xun aad u leynaysid oo aad u cagaajinaysid sababtooda waxaad ku fiijinaysaa oo aad ku kala firdhinaysaa manduulka khalfahum iyaga ka dambeeya oo kuwa haddaan kula dagaalamayn ah. Waa ka macnaha ha lagu quus qaato weeye. Dibiga gowrac, waxaan weysha gowrac, dibiga ha ku quus qaato, meesha Soomaalidu ay tiraahdo weeye. Macnaha kuwaan dagaalka marday kaala hor yimaadaan, dagaal isugu timaadaan, si xun u baabi'i, si kuwa ka dambeeya ay ugu waana qaataan oo dagaalkiina ay uga baqaan oo ay yidhaahdaan Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa lalama dagaalami karo. Manduulka khalfun iyaga ka dambeeya, kuwaasi kuweeye? Munaafiqiintii waa la yidhi, yahuuddii waa la yidhi, kuwo kaloo gaalo ah waa la yidhi, ciddii doontaba ha ahaadeen. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwaa meesha ka maqan oo kuwan gadaalkooda joogaho hadda aan dagaalka soo gelin, yadakkaruun, inay cibro qaataan oo waana qaataano, sida nimankan loo galo loo cagaajiyey oo loo baabiyey inay kuwaana qaataan oo ku cibro qaataan ayay mudan yihiin, dagaalkiina marka ay ka joogsadaan. Waka Allah wuxuu yidhi: waimaa takhaafanna, haddaad cabsatid, min qowmin, qolo xaggeeda haddaad uga cabsatid, khiyaanatan, inay ku khiyaanaan, macnaha qolo aada ballan horay u gasheen inaydan dagaalamin oo hudnu ay idinka dhexaysay iyo dagaal la-aan, haddaad ka baqdid ballantii intay ka baxaan inay markaas dagaal degdeg ah inay kugu soo qaadaan oo si kada ah ay idin soo weeraraan oo aydaan dareensanayn. Waimaa takhaafanna, haddaad cabsatid, min qowmin, qolo xaggeeda, macnaha gaalo ah, khiyaanatan, khiyaano haddaad uga baqdid inay ballantii kaaga baxaan iyagoo aan kuu sheegin, fambid, adigu tuur, ilayhim, xaggooda, ballantii idinka dhexaysay xaggooda u rid, calaa sawaa'in, si siman ugu rid. Macnaha waxaa weeye adiguna ballantii inaad ka baxday u sheeg, hana u qarine, si siman oo idinku saaad u ogtihiin inaad ballantii uga baxdeen iyagoona ay u og yihiin, macnaha ugu sheego: waa idinka shakinay, intaasoo sabab baanu aragnay tallaabo inaad qaadaysaan, iyagoo waxaa la arkay ciidan urursanaya, iyagoo tababar qaadanaya, iyagoo maxaan ku idhahdaa soo dirsanaya dad jawaasiisa. Waxyaalo badan baa lagu ogaan karaa cidda weerarka kugu soo ah. Haddaad marka sidaa uga shakidid, waxba ha u aamusine, adiguna u sheeg ballantii inaad ka baxday calaa sawaa'in, si siman. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen si ay kulligood wada og yihiin, kooda fog iyo kooda dhowba, oo cidna aan laga qarin, u sheeg ballantii adigu inaad uga baxday. Famid, tuur, macnaha cahdigii, ilayhim, xaggooda u rid, oo ballantii inaad ka baxday u sheeg, calaa sawaa'in, si siman oo aad u siman tihiin ballantii inaad ka baxday inaad wada ogaataan kulligiin. In Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniin, kuwa khaa'iniinta ah oo ballantii la isku ogaa si hoose uga baxa, Ilaahay ma jeclo, waa necab yahay. Waad aragtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sida ballanta uu ilaalinayo oo diinta Islaamka Ilaahayna ku barayo. Gaalba ha ahaade, ballantii lala lahaa si hoose oo khayaano ah looga bixi maye eh. Marka ballanta looga baxayo si cad baa loogu sheegayaa. Weliba asbaabaha ballanta looga baxay waa in ay haddii la ogyahay oo ah iyaga laftigoodu in la ogaaday inay dagaal soo wadeen oo khayaano ay damacsanaayeen. Marka si hoosoo khayaanaha ballantii looga bixi maye eh, waa la ogeysiinaya. Allah wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaanay u malayn, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sabaquu, ay sabaqu Allah, Ilaahay inay ka fikadeen oo Ilaahay aanu ciqaabi karin oo Allah aanu soo qaban karin yaanay u malayno, saas aanay moodi. Innahum, iyagu, Laa yucjizuuna, ay laa yucjizuuna Allaha, Ilaahay ma cajzi gelin karaan. Muslimiintu waxay ayaddan waxay kusoo degtay dadkii gaalada ahaayo ayaantii Badar fikaday oo aan la layn ama aan la qaban oo fikaday. Yaanay moodin baa Ilaahay leeyahay siday maalinta u fikadeen weligood ciqaabka Ilaahay inay uga fikanayaan. Ilaahay saacadduu doono ayuu soo qabanaya oo ciqaabaya. Waka walaa yaxsabanna, yaanay u malayn oo u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sabaquu, Ilaahay inay ka fikadeen, ay faatuu, Ilaahay inay ka carari karaano ay ka fikanayaan yaanay moodin. Waa ka walaa taxsabannana waa la akhriyaa markaas. Walaa taxsabanna hau malayni, oo markii ta la akhriyo walaa taxsabanna hau malayni, mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kii labaadna wuxuu noqonayaa markaas sabaquu inay fikadeen. Laakiin qirada inoo taalla walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, mafcuulkii koowaad aaway? Anfusahum weeye, meeshaasuu kugu qadaran yahay, ileen sabaquu waa mafcuulkii labaade. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay anfusahum naafyaalkooda yaysan moodin sabaquu, Ilaahay ciqaabkiisa inay ka fikadeen oo mardamba Ilaahay aanu soo qabanayn oo aanu cadaabayn yaanay moodin. Innahum iyagu laa yucjizuuna Allaha, marna Ilaahay ma cajzi gelin karaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka muuminiinta inay waajib ku tahay weligood inay diyaar u yihiin gaalada inay iska dhiciyaan oo ay la dagaalamaan, hub iyo ciidan iyo tababar iyo awood gaalada cabsi gelinaya inay leeyihiin oo ay haystaan mar walba. Arrinta inay waajib tahay, sida maanta gaalada loogu duloobay oo hubkii iyo tababarkii iyo awooddii iyaga in loo hoos fadhiyo, arrintu waa ka duwan tahay 100% sida Ilaahay in la rabo iyo maanta sida la yahay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waacidduu, u diyaarsada muuminiinay, lahum kuwa gaalada ah, ma stadactum, wax allaale wixii aad awoodaan oo min quwatin xoog ah u diyaarsada, wax kastoo aad awoodaan oo xoog ah. Quwada xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam alramyu inay tahay ganitaankii, shiishka inay tahay, macnaha waa tababarkii wey. Wa min ribaadi alkhayli, fardihii xirxiritaankoodii iyo diyaargarayntoodii iyagana u diyaarsada. Turhibuuna, xaal aad ku cabsi gelinaysaan tababarkaas iyo diyaargarowgaas iyo gaadiidka diyaarsanaysaan, bihikaas caduwa Allaahi, Ilaahay cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum, iyo idinka cadowgiinaba aad ku cabsi gelinaysaan. Waad aragtaa, waaciddu lahum istadactum min quwatin, waa awooddii xagga quwadda bashariga ah, xagga ciidanka ah, xagga tababarka ah. Wa min ribaati alkhayli, iyadana waxaa soo gelaya gaadiidkii iyo hubkii. Haddee waagi hore gaadiidka ugu fiican oo dagaalka loo adeegsada farday ahaayeen. Maanta ninkii yidhahda fardaan diyaarsanaya ay caqli xumo weeye, suurtoobi mayso. Maxaa maanta waxaa lagu dagaalamo ugu horeeya? Waa diyaaradihii iyo sawaariikhdii iyo dayaxgacmeedyadii iyo maxaanku yidhaahdaaye waxa lagu dagaalamo o dhan baa soo gelaya, oo min ribaati alkhayli booskeeda maanta soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi: turhibuuna, xaal aad ku cabsi gelinaysaan, bihi diyaargarowgaas, hadduu yahay diyaargarow xagga ciidanka ah oo tababarka ah, iyo hadduu yahay diyaargarow xagga gaadiidka ah iyo maxaanku yidhahda hubka lagu dagaalamayo, nooc doonaba ha ahaadee, waxaad ku cabsi gelinaysaa caduwa Allaahi, Ilaahay cadowgiisa gaalada ah, wa caduwakum, iyo idinka cadowgiina. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Dadka muslimiinta ah awoodda ciidan oo ay leeyihiin waa inay tahay mid gaaladu ay ka cabsanayaan. Haddaad tidhaahdid qori aa ka ah ayaan taangi kala hortegaya ama diyaarad aan kala hortegaya, miyaa waxaas lagaga cabsanaya? Waa li iyo caqli xumo wey. Dagaalna ma aha taasi, qariska xoornimo ayaa la yidhaahdaa, waana lagu dambaabayaa. Sidaa daraaddeed wax allaale waxa gaaladu ay haystaan adigu inaad haysatid ku dadaal. Wixii aad gaari weydid waa meesha, mana dhici ka dhab. Qof bini aadan oo adiga kula mid ah wuxuu samaystay waa inaad samaysataa. Muslimiintu maanta iyagaa isliidaye oo xooggooda aan arkayne, in allaale intay gaalo samaysatay, aqoontay ku samaysteen iyo dhaqaalahay ku samaysteen, kulli waa leeyihi, laakiin taladii baa maqan. Suuriya hadda markii la qabsaday Oo nimankii kacdoonka ay qabsadeen, wax allaale waxay hub haysteen Yuhuuddii cagtay maristay, baabah bay ka dhigtay. Maxaa soo baxay? Hubka awal Suuriya ay haysatay Yuhuud baa loo hayay, iyagaa iska lahaa. Goorta arkay wixii gacantooda inay ka baxayaan oo iyaga aan loo hayn oo in lagula dagaalamay dhici kadho, cagta waa iyaga mariyey. Marka wax allaale wax hub ay haystaan marka nimanka ka agdhow Yuhuud bay u hayaane, iyagu ma haysan. Maxaa yeele hadday Yuhuud iyagu haysan lahaayeen, dee way isaga dhicin lahaayeen. Halkaasa la marayaa marka. Allah mustacaan, xaggee la kala jooga? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aakhariina, kuwo kalena waad ku cabsi gelinaysaa oo min duunihim, kuwaas gaalada ee ka sokeeya ah, kuwa aad la dagaalamaysaan kuwa ka sokeeyana waad ku cabsi gelinaysaa diyaargarowga iyo hubka iyo tababarka iyo ciidanka. Oo kuwaasi maxay yihiin? Munaafiqiin waa la yidhi, muslimiinta ku hoos naban oo aan khayr lahayn, oo hadday arkaan muslimiinta iyo xoog leh way baqayaan, way gabanayaan. Hadday arkaan muslimiintii oo daciifayna, madaxay la soo wada kacayaan, gaaladii bay la jirsanayaan. Yahuuddii waa la yidhi, weliba nimankii Bani Qurayda iyo yahuuddii kaloo Madiina ku noolayd waa la yidhi, waa cadow iyagu hoose oo kula jooga, muminiintana cadow u ah. Allah wuxuu yidhi: laa taclamuunahum, kuwaa ma ogidin, laa taclamuunahum, idinku ma ogidin, Allahu Allahse ayaa yaclamuhum og. Marka waxba baarbaari mayno, Ilaahay baa yidhi idinku ma ogidin, laakiin Ilaahay baa kuwaas kuwaa ka hooseeyaho, maxaan ku idhahdaye, idinku aydaan ogeyn. Wamaa tunfiquu, wax alle waxaad ku bixisaan, min shayin oo shay ah, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa waxaad ku bixisaan. Haddii hubka iyo ciidanka iyo tababarka iyo diyaargarowgu dhaqaalay u baahan yihiin, waa kan dhaqaalihiina. Wax alle waxaad ku bixisaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, yuwafa, abaalkiisa waa laydin oofinaya, ilaykum, idinka xaggiinna, isagoo intii ka khayr badan oo intaasoo jir laydin laablaabay ayaa Ilahay idinku abaalmarinaya. Walxaali antum idinkoo laa tudlamuun, idinkoo aan haba yaraatee waxba laydinka goganayno, waxba laydinka dulminayn. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah wuxuu ugu bannaynayaa gaaladii hadday heshiis ogolaadaan oo heshiis ay u iishaan oo yidhaahdaan dagaalka hanala ka daayo, aan heshiino, dagaalka waqti ha la joojiyo, in laga ogolaado oo arrintaa lagu raaco. Allah wuxuu yidhi: wain janaxuu ay maaluu, hadday iishaan, lisalmi, nabadgeliyo hadday u iishaan, in laysnabadgeliyo hadday u iishaan oo xabadda la joojiyo, fajnax, ula iilo rasuulka Ilaahayow, lahaa, nabadgelyadii adiguna ula iilo, macnaha ka yeel oo ka aqbal. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saarso oo talada Ilaahay u dhiibo subxaanahu wa tacaala. Culimada waxaad moodaa qaar waxay yidhahdeen, waliba dad badan, aayaddaani waa mansuukh oo waxaa lagu nasakhay aayatu sayf. Ilaahay uu yidhi gaalada mar walba la dagaalama, oo arrintaani waxay ahayd intii la tabar daraa oo awood badani aanay jirin oo gaalada aan laga adkaan karin. Laakiin warkaa ka bax, aayaddu muxkam weeye, hadbana waxay ku xiran tahay muslimiintu xaaladda ay ku sugan yihiin. Khiyaarka iyo doorashadana waxaa iska leh qofka muslimiinta madaxda u ah. Haddii maanta gaalada la yska dhicin karo oo heshiis muslimiinta aanu dan ugu jirin, oo markay arkeen gaaladii cagta in la marinayo ay gacanta taagaan oo isdhiibaan, laga yeelayay, markaas dagaalkii waa lagu wadayaa. Laakiin muslimiintu hadday daciif yihiin sida maanta oo kale, oo gaalada aanay iska dhicin karin oo dagaal weyn aanay la geli karin, ilaa waqti inay la heshiiyaan intay ka diyaargaroobayaan waa u bannaan tahay. Markaas ayaantii sulxulxudeybiyaba nebigu calayhi salatu slam waa tuu ogolaaday heshiiskii Xudaybiya, in nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii Maka ayaanta ay ka laabtaan oo sanadka dambe inay soo cumraystaan. Waka wain janaxuu, hadday u iishaan gaaladu, lisalmi, nabadgelyo hadday u iishaan, in la heshiiyo la nabdo, fajnax, ula iilo rasuulka Ilaahayow, lahaa, nabadgelyadaas adiguna ka ogolow. Watawakal, tala saarso, cala Allah. Laakiin heshiis weligiis ah gaala inaan lala dagaalamin kaasi marna ma jiro, mana ansaxayo. Wuxuu waa inay tahay hudna iyo waqti waa inay tahay ku xiran tahay. Innahu Allah sidiisaba, watawakal cala Allaahi baa layidhi. U fiirso, aayaad badan waxaynu ku mari doonaa bini aadamka gaalaba ha ahaadeena daahirkoodaa la xukumaya. Haddaad tidhaahdid heshiisu ka dhammaahay, waxay rabaa goorta heshiiska aan wada gallo hal mar ballanta inay nooga baxaan, ha odhanin. Soo afka heshiiskama ogolaan, adiguna la ogolo. Hadday waxun damacsan yihiin qalbigooda Ilaahay baa ka warhaya Ilaahay talada u daa subxaanahu wa tacaala, sharkooda isagaa kaa kaafinaya.
Sidaasaa waxaa loo yidhi watawakal cala Allah, wixii ay qarsanayaanna taladeeda Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqal badan weeyaho, wax kastoo lagu hadlo maqlaya. Alcaliim, Allah ogaal badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo Ilaahay waa ogyahay. Allah wuxuu yidhi wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka, inay ku dhagraan hadday doonaan oo heshiiska ay kugu dhagraan oo ay kugu khiyaanaan, fa ina xasbaka adiga kaafigaagu allaahu allah wey. Mar kalaa lagu celiyey, haddii iyagu ay doonayaan heshiisay kula gelayaan inay kugu dhagraan oo waxay rabaan fursad yaroo ay ku diyaargaroobaan inay helaan, hal mar hadhow ay kugu soo ay ciidanka muslimiinta ay kusoo rogaal celiyaan. Ha oranin marka arrintaasaa jidhaho heshiis idinla geli mayo. Haddii heshiisku maanta dan uu idiin yahay la gal, wixii intaas ka hooseeyana fa ina xasbaka allah, kaafigaaga allaha kugu filan, cidda kugu filan allaahu allah wey, isaga tala saarso. Huwa Allah alladii allihii weeye ayadaka ee kugu xoojiyey binasrihi, guushiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina, muminiintana allaha kugu ayiday wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wain yuriiduu an yakhdacuuka, nimankii gaalada ahaayo Badar lagu qabtay qaarkood waatay soo islaameen oo iimaan sheegtay. Haddii ay doonayaan inay iimaankaas ay kugu dhagraan oo ay rabaan goobta inay kaga fikadaan, Madiina inay kaga tagaan, hadhowna dagaal ay soo qaadaan, adiga afkooda waxaad ka maqashid ka yeel baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ina xasbaka allaahu, Ilaahay baa kugu filan adiga ah. Huwa Allah alladii allihii weeye ayadaka kugu xoojiyey markii horeba binasri, guushiisii kugu xoojiyey oo Badar gaalada idinka adkaysiiyey, wa bilmu'miniin, muminiintana allihii kugu xoojiyey weeye. Waa maxaan ku dhahdaay, waa ansaar iyo muhaajiriinba ah. Wa allafa Allah wuxuu isu dumay bayna quluubihim, muminiintii quluubtooda dhexdooda ayaa Ilaahay isu dumay, quluubtoodii baa Ilaahay mideeyey. Dadkii awal tafraaruq uu ku jiray, Carab oo dhan dadka waxay ugu xuno isdila oo dagaalama oo waxba isu reebin. Reer Ansaar xataa Aws iyo Khasraj 120 sanay dagaal isku wade, waa ka aysan waxba isu reebin. Wixii oo dhan qalbigooda Ilaahay baa ka saaray. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay hal far, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ayaa Ilaahay ku mideeyey. Waa ka waallafa, Ilaahay baa isu dumay bayna quluubihim, muminiinta quluubtooda dhexdooda Ilaahay baa mid ka dhigo isu dumay. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fi lardi, arlada waxa ku sugan oo xoolo ah, jamiican dhammaan haddaad bixin lahayd, maa allafta isuma dunteen bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda isuma dunteenoo adiguma midayn ka dheen. Walaakina Allaha, se yeeshe Allah ayaa allafa isu dumay baynahum dhexdooda, Ilaahay baa mideeyey. Waad arkaysaayo bini aadanka maslaxad adduun laguma hayn karo, laguma wadi karo. Bini aadanka waxaa lagu hayaayo lagu wadaa mabaadi iyo caqiido. Ciidanka dowladda hadda u shaqeeya waa in lagu tababaraa waddanka in la difaacaa inay diin tahay, ummadda dowladnimadeeda iyo midnimada in la ilaaliya inay ajar ka helayaan oo ay diin tahay, ciddii soo weerardha inay ka difaacaan inay diin tahay, waa in lagu tababaraa. Haddii kale miyaa isagoo furinta ku jira subaxda mushaar waayo waa soo dareeraya. Maxaa yeelay xogaaga mushaarka kaliyuu yaqaana, wax kaloo mabaadi'a ma leh. Bini aadanka sidooda marka haddaad inaad bini aadan haysid, caqiidaa lagu hayaa iyo mabaadi. Laakiin haddaad tirahda malaayiin baan siinaya, kuma hayn kadib. U fiirso maanta siyaasadda Soomaaliya ka jidha, nin madaxaa lacag bixinaya, intaasoo faraqaya, kuwa lacagta siiyey beri shalay maanta isagii ka hor imaanaya oo lid ku noqon, mucaarad ku noqonaya. Maxaa yeelay dee mabda ma jirin, xogaaga maslaxadaas keliya la isku watay, iyadana waqtigeeda waa dhammaaday. Marka arrintaa muhiim weeye, saasaa Ilaahayna barayaa. Bini aadanka mabaadi' baa lagu hayaaye, masaalix adduun dad la isuguma hayo. Waxaa la yidhi haddaad tidhaahdid qof baan waxaan ku siinaya 1 malyane, aamin biyahaasi inay waxaas inay yihiin caagadda ku jiraa waa dahab, miyaad aaminaysa? Soo kuma muuqdaan? Waa saas oo kale. Wax baadila dadka marka xoolo kastoo aad bixisid dadkii laguma hayn karo, maslaxada adduun aan macno lahayn. Dadka waxaa la isugu hayaa run iyo daacad iyo mabaadi. Innahu Allah casiizun, Allah adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow, Sala Allahu calayhi wasalam. Xasbuka, kaafigaagu, Allaahu, Allah weeye, Ilaahay baa kugu filan. Waman itabacaka, wa xasbu man itabacaka, ciddii ku raacdayna kaafigoodu Allah weeye, oo min almuuminiin, muuminiinta ah, Ilaahay baa idinku filan. Halkaana mar kale ayaa Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynaya nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa, haddii iimaan dhaba lala yimaado, Ilaahay baa idinku filane, Ilaahay ku kalsoonaado. Xasbuka Allaahu, kaafigaagu Allah weeye. Wa xasbu man itabacaka, iska ilaali mantaasi ee fii maxalli jari ayay taallaa. Waa waxasbu man mudaaf ilayhi booskeeday taallaa, oo waxay ku cadfan tahay kaafkaas xasbukadaa hore, marna mudaafka ah marna mafcuulka ah ayay ku xiran tahay. Wa xasbu man, cidna kaafigeedu, itabaca, adiga ku raacday, Allaahu, Allah weeye. Iska ilaali inaad ku macnaysid waman itabacaka, ciddii ku raacdaana rasuulka Ilaahayow, xasbuka, iyagaa kugu filan. Xasbiga Ilaahay kaliya iskale subxaana wa tacala. Maxaa yeele sida haddaad tidhaahd, waxaa lagu soo hoosgelinayaa in lagu yidhahdo mararka qaarkood wadaad miskiin ah ayaa ku difaacayo, kugu filan Ilaahay ka sokow. Waxaasna diin xumo iyo caqiida xumo weeye. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiy, warhow nebigaanow calayhi salaatu wasalaam, xarid, boori, almuuminiina, dadka muminiinta ah, cala alqitaali, jihaadka iyo dagaalka ku boori. Qitaal marka la yidhaahdo waa dagaalka keliya, laakiin jihaad marka la yidhaahdo carabkaa lagu jihaadaa, gacantaa lagu jihaadaa, xoolaha lagu jihaadaa, wax badan baa soo gelaya. Dagaalkiiba hadda laga hadlaya. In yakun hadduu yahay, in yakun hadduu jiro, kaanadaani waa tii taamada ah, mara badanna waynu soo marnay. In yakun ay in wujida, haddii la helo, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, 20, 20 haddii la helo, saabiruuna oo sabraya, saabiruuna oo sabraya. In yakun kaanada isimkeedii ee waa ka dhigi karnaa 20 saabiruuna, minkumna khabarka waa laga dhigi karaa, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin kaanada inay taamo tahay, macnaa in wujida haddii la helo, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, 20, 20, saabiruuna sabraya, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan, 200, 200 bay ka adkaanayaan. Ee khabarkan bimacnaa amar weeye, 200 bay ka adkaanayaane ha la dagaalama. Halkii nin macnaha 10 nin buu ka adkaanaya. Wain yakun haddii la helo, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, 100, 100 haddii la helo, oo haddee iyaguna saabiratun sabraya ayaa meesha kugu jidhe eh, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan, 1000, 1000 bay ka adkaanayaan, oo min aladiina kuwii ka mid ah kafaruu gaaloobay. Waa halkii nin weli 10 buu u dhigma. Maxayna sidaasi ku dhacday oo 10-ka gaal hal qofoo mumin uga adkaanaya? Biannahum bisababi annahum, kuwa gaalada ah, qowmun qolo inay yihiin, laa yafqahuun, aan waxba fahmayn, caqligaa ka maqan. Si kasta hadduu gaal yahay, caqli fahan badan iyo caqli badan iyo cilmi badan baa ka maqanoo waa laga adkaanayaa wey, waxba fahmi maaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddaa markay soo degtay xoogaa muslimiintii waa ku cuslaatay baa layidhi. Waxaa la yidhi: war hal nin miyaa 10 nin la dagaalami kara? Arrintu waa nagu adag tahay. Dabadeedna aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey, xukunkaa hore Ilaahay ku debciyey oo Ilaahay ku fuudeeyey. Allah wuxuu yidhi: alaana hadda khafafa Allaahu, Allah waa idinka fuudeeyey, cankum idinka xaggiina, halkii qof 10 qof inaanu ka cararin ou la dagaalamo arrin culus bay ahayde, Ilaahay waa idinka fuudeeyey. Wacalima, Allah wuxuu ogaaday, anna fiikum dhexdiinna dacfan, tabardaro dhexdiina inay ku sugan tahay, oo arrintaas inaad ka tabardaraynaysaan qofkiiba 10 nin inuu la dagaalamo. Anna fiikum dacfan, dacfan ee waa isimkii anna, fiikumna khabarkii ah ayaa soo hormaray. Allah wuxuu yidhi: fain yakun haddii la helo, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, 100, 100 haddii la helo, saabiratun oo adkaysanayo sabraya, yaqlibu waxay ka adkaanayaan 200, 200. Wain yakun haddii la helo, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, 1000, 1000 haddii la helo, ay saabiratun ayaa meesha kugu jidha sabraysa, oo macnaha saabirun ama sabraya, yaqlibu waxay ka adkaanayaan 2000, 2000. Maxayna uga adkaanayaan? Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo guushiisa iyo nasrigiisa ayay kaga adkaanayaan. Wallaahu Allahna sidiisa maca asaabiriin, kuwa sabrah ayaa Ilaahay la jiraa subxaanahu wa tacaala. Wakaa marka ee aayaadka inuu soo marnay oo dhammaan waajibinayay gaalada jihaadka dagaalka lala gelay inaan laga cararin, aayaddan baa lagu qeyday. Waa markii gaalku muuminiinta Gaaladu lamalaabkooda aanay ka badnayn, laakiin lamalaabkooda iyo wixii ka yar laga carari maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana uma ahaanin, umana habboona, una ansixi mayso, lilnebiyin, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, an yakuuna inuu u ahaado, lahu nebigaas inay u ahaadaan, asraa ama usaaraana waa la akhriyaa, kuwa lasoo qafaashay, xataa yudqina, ilaa uu ka jilciyo nebigaasi calayhi salaatu wasalaam gaalada, fil ardi, dhulka ilaa uu kaga jilciyo, oo macnaha uu ka adkaado gaaladii, si xun in loo jibiyaho, loo cagaajiyaho, laga dhigo heer muminiinta aanay laba dagaalami karin mar dambe, ilaa laga gaaro dad lasoo qafaashay in la iska soo qabsadaa arrintaa ansixi mayso, saxna ma ah. Aayaddan waynu aragnaa, Ilaahay wuxuu ku canaananayaa calayhi salatu slam nebiga iyo asxaabtiisa in nimankii ee Badar lagu qabtay oo 70-ka ahaa inta lasoo qafaashay in xoola lagu furtay oo layska sii daayay. Taasaa waxaa la leeyahay arrintaas sax ma ahayn, oo arrintu waxay ahayd maadaama gaaladii weli ay nool yihiin, beri dagaal kale ay soo qaadi karaan, reer Maka ciidankoodii qaar fikaday, awooddoodii weli ay joogto, wixii laga soo qabto in surka loo dheereeye ah, in la laaye ah. Waana sidii Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu ku taliyey. Waa tii nebigu asxaabtiisa uu kala tashaday markii nimankii lasoo qabtay. Cabaas ibn Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa baa ku jiray calayhi salaatu wasalaam, laba nebiga ilma adeerkiisa baa ku jiray, wiilkii gabadhiisa qabay Zaynaba ee Abilcaas ayaa ku jiray. Marka nebigu wuxuu qalbiga ka jeclaa in la iska daayo. Abuubakarna waa ku raacay, laakiin Cumar waa tii rasuulka Ilaahayo may, nimanka aynu layn waa ka. Markii dambena waxaad moodaa Qur-aanku ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu taageeray taladii Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maa kaana uma ahaanin una ansixi mayso, lilnebiyi, nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, an yakuuna inuu u ahaado, lahu nebigaas, asraa, dad la soo qafaashay. Inay soo qafaashaan ma ahayne, meesha in lagu laalaya ahayd macnaha. Xataa yudqina, ilaa uu ka jilciyo. Idqaanku waxa weeye gaalada in la gaarsiiyo heer muslimiinta aanay la dagaalami karin, oo mar dambe aanay macnaha aanay dagaal soo qaadi karin, fil ard, arlada dhexdeeda, ilaa lagu jilciyo. Allah wuxuu yidhi: turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada adunyaa, adduunyada bibirkeedaad raadinaysaan. Walow fiir sida khalqiga Ilahay intii ugu fadliga badnayd Ilaahay uu canaananayo. Adduunyada birbirkeeda carad waxaa loogu bixiyey dee waa wax aan joogayn, wax yar ku baaba'aya ayaad raadinaysaa. Wallaahu Allahna yuriidu, wuxuu doonaya, alaakhira, Ilaahayna aakhiruu rabaa. Wixii janno lagu geli lahaa oo naar lagaga badbaadi lahaa ayaa Ilahay idinla rabaa. Wallaahu Allahna sidiisaba casiizun, Allah qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad badan. Lowlaa kitaabun, kitaab haddaanu jiri lahayn, lowlaa kitaabun mawjuudun, haddii lowlaada ee khabarkeeda waa iyada in badan in la gooya ay waajib tahay. Lowlaa kitaabun, kitaab haddaanu jiri lahayn, kitaab haddaanu jiri lahayn Ilaahay xaggiisa mawjuud ka ah, kitaabkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa, sabaqa ka hormaray. Kitaabkaasi muxuu yahay? Ilaa lix tafsiir bay culimmadu geliyeen, laakiin waxaa ugu muhiimsan in haniimada Ilaahay horay idinku xalaaleeyay, ummadihii kaleo dhanna xaaraan bay ka ahay, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Badar inuu u ballan qaaday Ilaahay inuu u dembi dhaafay. Waa tii lagu yidhi: icmaluu maa shi'tum qad kafartu lakum. Ilahay waatuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka taasay ku fikadeen. Lowlaa kitaabun, qoraal haddaanu jiri lahayn, qoraalkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa, sabaqa ka hormaray, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa akhartum, fabisababi maa akhartum, wixii aad qaadateen sababtiisa oo fidyada ahaa, xoolihii aad ka qaadateen waxaa idinku dhici lahaa sababteeda cadaabun, cadaab, cadiimun oo aada iyo aad u weyn. Laakiin waxaad ku fikateen ballanqaadkaa hore baad ku fikateen oo Ilaahay reer Badar uu u dimi dhaafay, ama maxaan ku idhahdaayey, qaniimada Ilaahay inuu idin xalaaleeyey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.